Qoys degan tuulada Baabtaaya ee degmada Ndhiwa ee dalka Kenya ayaa Jimcihii dib u dhigay aas loo samayn lahaa haweenay 94 jir ahayd, kadib markii ay ogaadeen inay qaateen meyd aan koodii ahayd oy kala baxeen qolka meydka ee cusbitaal ay taallay. Mrs Elsa Awor Otolo oo dhimatay toddobaad ka hor ayaa meydkeeda la dhigay cusbitaal gaar loo leeyahay oo ku yaala degmada Migori, waxaana la ogaaday in meydkeeda ay si qaldan u qaateen qoys kale ay ku aaseen xaafadda Kodoyo oo ka tirsan magaalada Homa Bay. Mrs Jaflinsi Otieno oo ka tirsan qoyska ayaa u sheegtay wargeyska Daily Nation in dadkii baroordiiqda samaynayay lagu qasbay inay dib ugu laabtaan guryahooda, kadib markii qoysku ay xaqiiqsadeen in ayeedood ay qoys kala aasteen toddobaad ka hor. Dadka maamulo qolalka meydka ee cusbitaalka ayaa u sheegay qoyska in Mrs Otolo aanay meesha oolin, si qaldanna ay u qaateen qoys kale oo loo gacan geliyey. Maamulka degmada Ndhiwa ayaa go'aan ka gaadhaya in la soo saaro meydka Mrs Otolo oo ahayd 94 jir si dib loogu aaso. Warbaahinta Kenyana 48kii saacadood ee ugu dambeeyey waxay si weyn u faaqidaysay mowduucani, iyagoo mararka qaareeda u jeedinayay dadka maamulo qolalka meydka.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.